Ku dhawaad 500 oo qoys oo ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarka qaba ee uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa gargaar halkaasi loogu qeybiyey. Wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan noo soo diray.
Dadkan isugu jira kuwa danyar ah, indhoolayaal iyo weliba kuwa dhimirka la oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq lacageed oo iska soo aruuriyeen gabdho degan gobolka Banaadir, ismarkaasina ka mid ah gurmadka dadka fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne lasoo gaarsiinayey. Dadkan maanta deeqda helay ayaa ka mid ah bulshada inta badan aan helin gargaarka marka loo eego bulshada inteeda kale, maadaama ay markaasi qabaan baahiyo gaar ah. Xiireeshi Cabdi Wayax oo ka mid ah guddiga ayaa ka hadlay.
Lacag ay soo aruuriyeen gabdhaha maaragtayey gobolka Banaadir, lacagtaasoo dhammayd 66,000. Maanta waxaan bixinnay 550 qoys oo maaragtaaye dadka naafada, dadka jilacsan, indhoolayaasha, dadkaas isugu jira, dadka jilacsan ee bulshada isugu jiraan maanta bixinnay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Faadumo Khaliif Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga gabdhaha ee gargaarka markaasi ka soo aruuriyey, waxaana ay sheegtay in tani ay muujinayso sida dadka Soomaaliyeed isku caawinayaan.
Waxaa la siiyey dhagoolayaal, waxaa la siiyey dan yar oo da' ah oo waayeele ah oo aad miidiya ka arki kartiin. Waxaanu ku faraxsannahay inay lacagtaasu ay gashay dadkii aan ugu mudnaa ee ugu talagalnay ee gabdhihii walaalaheen Muqdisho joogay ee ka danqaday dhibaatada masiibada ku dhacday magaalada Beledweyne, inaan lacagtii ay martay dadkii ay nagala soo ballameen.
Dahabo Xasan Axmed waxay ka mid tahay qurba joogta, waxaanay dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedka Hirshabelle ugu baaqday in dadaal ay ku bixiyaan sidii wax loogu qaban lahaa fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Waxaan u baahannahay biyo baxa dambe inaysan dadkan aysan saameynin oo la helo biyo xireen iyo biriijyo iyo in loo helo kalaano biyaha ka leexiyo. Marka aad iyo aadaan u salaamaya. Baaqaas wuxuu ku socdaa dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle oo madaxweynaha u horeeyo. Waxaan leeyahay reer Beledweyne waa la tartamaa, waa la dardaarmayaa isku tashi inay sameeyaan, iskaa wax u qabsa ee sameeyaan, ee isku naxariistaan, ee ayaga biyaha iska moosaan, ee iska leexiyaan.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.